Waxaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika dila loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Soomaalida ku dhaqan dalkaas, islamarkaana ku lahaa goobo ganacsi. Waxaana weerarka ku qaaday dabley hubaysan oo ah burcad Koonfur Afrikaana. Muwaadiniinta la dilay waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdikariin Cabdulaahi Maxamuud iyo sidoo kale Cabdulaahi Dheere. Waxaana dilkooda si gaar ah uu uga dhacay labada dukaan oo isku dhow oo ku yaala gudaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Guweyta ee ka tirsan dalka Koonfur Afrika. Dad kale oo Soomaaliya oo ka agdhowaa goobta lagu dilay muwaadiniintan Soomaalida ayaa meydka ka qaaday halkaas, islamarkaana sheegay inay marxuumiinta ay u dhinteen rasaas lagu weeraray xilli ay ku guda jireen gudashada shaqooyinkooda maalmeed iyo ka ganacsiga howlahooda. Booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa sida caadada u ahayd tegay halka dilalku ay ka dhaceen, waxaana ay bilaabeen inay baaritaano ku sameeyaan goobihii ganacsiga iyo dadkii kale ee ka agdhowaa, taasoo ilaa iyo weli aan la xaqiijin cid loo soo qabtay dilkooda. Koonfur Afrika waxaa inta badan dilal kala duwan loogu geystaa iyo dhac iyo boob Soomaalida ganacsiyada kule gudaha dalka Koonfur Afrika, waxaana tan iyo markii Soomaalidu ay bilowday in ay u ganacsi tagaan dalka Koonfur Afrika dhimashiya dhaawac loogu geystay kumanaan Soomaali ah oo han iyo rajo weyn ka lahaa ganacsiga dalkaas.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.